Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Gollis ayaa lagu sagootinayay ardayda sanadkan ka qalinjabisay kuliyaddaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, macalimiin iyo maamulka kuliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muste Tarax oo ah hormuudka kuliyadda shareecada.
Waxa weeye markaas xafladdan ay daaran tahay takriim wa tawdiic. Waxa weeye sabootin, sii dhowayn iyo soo dhowayn ardayda, maamuusitaan ardayda iyo macallimiintaba la maamuusayo, wixii dardaarana iyo tawsiyaada oo la siinayo. Aad iyo aad u bogaadinaya dhammaantiin, bogaadin baan idiin soo diraya dhammaantiin, min alqalb ka soo go'day. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaanan ilaabi karin guddidaa markaas waxa weeye xafladdan maamuusitaanka ardayda iyo macallimiintaba soo qabanqaabiyey oo guddida sare ee waxa weeye ardaydii jaamacadda ah.
Hormuudka waxbarashada sare ee jaamacadda Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud ayaa isna hambalyeeyey ardayda qalin jabisay sanadkan.
Farxad waxa ii ah inaan ardaydaydii arko, gaar ahaan ardaygaygii oo intii igu soo noqday garsoorkii intuu bartay, haddana ummaddii ugu shaqaynaya, haddana soo noqdo isiri kordhiso cilmigii, haddana qalinjabiyey. Marka ardaydii waxaan leenahay hamigiinna sare u qaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani, horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Ardada halkan xafladoodii caawa maamuuska lagu maamuusayo loogu dhigay ee ka qalin jabisay takhasusaadka kala duwan ee kuliyadda shareecada, ha ahaato qaybta fiqiga iyo qaybta tarbiyada iyo qadaaga intaba, waxaanan leeyahay hambalyo, waan idin hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Ilaahay idinkana ha idinku anfaco, qarankana ha ku anfaco, if iyo aakhiraba idinkiiyo waalidiinkii idinku soo tabcay iyo macallimiintiinina waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in Ilaahay markii horena muslimiin inaga dhigay, dadkii risaaladda loo soo diray aynu ka mid noqonnay, gaar ahaanna aad noqoteen kuwii shareecada islaamka bartay ee nasiibka gaarkaa u helay.
Aynu dadaalkaa barashada diinta islaamka aynu sii wadno, waayo rasuulkeenna Moxamed sal allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofku Ilaahay khayr la doonaya diintuu fahansiiya. Waxbarasho dalkeenna intaynu helayno, dalkeenna aynu aaminno, aynu wax ku baranno. Waa nicma maanta inaynu ilaa PhD halkan markaasi ku qaadanayno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd iyo macalimiintii iyo shakhsiyaadkii kale ee ay kuliyaddu u garatay in ay maamusto.